Waxa weeyaan aniyo haadha qabyaalad badan waan kaa xishoodna qofkan muxuu aniyo muu naga galniyo Hadalkaan dhamaysanay anaga filqin hadalka.
Qabyaalad baanu ku wadaynaa wareedha kala fadhiisana qabyaalad ku inaadan may qabyaalad baanu ku wadaynaa, ma garata? Dee maxaa dhamaysa? Waxbaa leefleefaysaa, ma garata?
War adeer, waxaan leefayay wax wasayaana aqaano muriga gal allaha lama
Dee naga daa, dee hadal jiraac naga daa, ma garata? Qabyaalad baan cirka kula socda.
Waryaah, war in adeer hadalkaagu adaanu isba wadano wax allaale waxa adaa gebigaagu waa wareersane, naga tag, hana wareerin.
Abwaa ninkan dherigii baa laga jaray oo mar hadduu qofka dheriga laga jarana mushkiladda haysataa.
Managa nagu dhex waalanaysa oo kudaafada Ilaahay ku soo waalatay.
Haa, marka in Ilaahay dheriga horta usoo celiyo, ducada u mara, faatixada u mara, horta in Ilaahay dheriga usoo celiyo.
Wallahi inaan midhkaa u marayn anugu niyo isla haada.
Ma qofku inaad bal Ilaahay ku dhaariy ninka caqabad dhibta haysatee 200 ilaa inta ay marinayaan ka warrama bal dhibta ninka haysataa. Yaa faatixada u mara ninka horta Ilaahay nin.
Ku dhaca.
Adhi col jabiyo haa dee caaqilka odayga watee iyo
Waar aad baan idin salaamaya in adeer, aniguna waan digayaa gobonimo in adeer.
Waaba ragga saaxiilku inaan waaba kaaga bixi doonaa yarisu. War waxa weeyaan, eeg niyo, dowladnimadu waa wax fiican haa. Ma waxbay qabanayaan? Haa. Dadki miyay isku soo dhaweynayaan? Haa. Mashaariic miyay samaynayaan? Haa. Musuq maasuq miyay la dagaalamayaan? Haa. Arrimaha dibadda miyay ku dadaalayaan? Miyay ku cadcadyihiin? Haa. Waxa weeyaanay Somaliland miyay isha adduunka ku soo jeediyeen? Haa. Maalgashiya miyay keeneen? Haa. Mashaariicdii lafdhabarta ahayd oo dhan miyay kor u qaadeen? Haa. Niyow, annagu xaqiri mayno, haddaanan buunbuunin xaqiri mayno, laakiin taanu diidanay haddaba maxay tahay? Taanu diidanay waxa weeye, walaalayaal, xaaraan cuna idinma lihin oo wax leexsada idinma lihin, laakiin waxaanu idin leenahay dad baa adduunka waxa weeyaan ay maamulka soo maray. Qofku markuu maamulka yimaado aayaha dambe ayuu ka xisaabtamaa. Meesha degan tahay waa Geeska Afrika, Muslim baa tahay oo waad madowdahay, taasoo macnaheedu yahay qofka ugu cadowga badan baa tahay adduunka. Waxaa kuusii dheer adiga Somalilandnimo, taasoo macnaheedu yahay weliba waxaa kuusii dheer dee three six kana dar Allah, ma garanaysa, Ilaahay iyo waxa jecel, ma garanaysa. Haddaba markay sidaa tahay, cadow badan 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 baad leedahay, strategic enemy baad leedahay, matter of existence baad ku jirtaa. Waa lagula macnihii dee jaanis gaadkaaga badan. Haddii shilinka ku soo galaba ama shilinka waxa weeyaanay maalgashi ha kugu soo gala iyo magac dowladeed ama ha kugu soo gala maamul wanaag iyo wixii oo aad kala tashiisho, tuu kuugu soo hadhaya waa kuugu soo hadha. Haddii aad wixiiba waxa weeyaanay geliso mashaariic yaryar oo ma garanaysaa dib loo dhigi karin, haddii waxa weeyaan khasnadaadu madhnaato, dadkii meesha imanayay oo ajenday u iman jireen, waxay u iman jireenna waxa ugu muhiimsanaa sustainable economy wax la yidhaha inay sameeyaan, taasoo ah inay soo saaraan shirkado waaweyn, shirkadahaasoo berri maamulka markay ka degaan iyagu waxa weeyaan danahooda amni iyo dhaqan dhaqaalaba sii maarayn doonta. Maanta haddaan idin weydiiyo, xukuumadda joogtaay siyaasadda xaggaa ka joogtaan idinku? Waa la dagaalansantihiin qof kastoo madaxa kor soo qaaday. Ila dee waxa weeyaan abasguulaan lama wada joogo, warna iskuma seegan, waynu sognahay qofku inuu waxa weeyaane idinkoo qabyaalad ka cararaya, idinkoo iska dhaadhicin ayaa waxa gudubteen oo ka tallowdeen waxyaalihii lafdhabarta ahaa. War miyaydaan xisaabta ku darsan berri haddii laysku yaayaa cidda aa ku tiirsantihiin miyay tahay? Dadku ma wuxun bay u baahan yihiin waddo? Ma wuxun bay u baahan yihiin MCH bay u baahan yihiin? Dadku waxay u baahan yihiin siyaabo kale oo waxa weeyaan amni ahaan ama waxa weeyaan istaraatiijiyadda dambe difaaca, hadday mid dhaqaalo tahay iyo hadday mid security tahay iyo hadday mid military tahayba, dabad iyo gudaba, in waxa weeyaanay dee haddaydaan annaga maxaa keenay inaan halkan idiin soo marino fariimaha? Waxaa keenaya, walaalayaalow, idinkoo hamrasho iyo dad iska dhis iyo waxa weeyaan waxay idinka tahay ma naqaan meel laydiin soo maraan jirin, saa xaqiiqda ah. Sidaasina cid ma dhaqdo, walaalayaalow. Dadkuna hadday tol yihiin sida xididka uma wada hadlaane, runtaa laysu sheegaa. War haddii maantadaa waxa weeyaan amuur inagu timaado, ma waxaydun odhan wixiiba waxa weeyaan waa nagii berigiina halkaana dhakhtarka ka dhisnay, halkaana waddada ka samaynay, oo wallaahi waxba ma hayo? Dee waxaas dood ma noqoto. Bani aadamku jaaniskan oo kale wuu sugaa, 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 sugaa. Midda kale, waxaynu nahay inagu beesha ugu yaraan 30 sano lacag soo bixinaysa. Dee adeer, waxan waxa weeyaan waddooyinka lagu samaynayo, madaarada lagu hagaajinayo ee ma garanaysaa ee la isku qurxinayaa, war waa lacagtii la gaaxinaya intaasoo dhan, walaalayaal, oo laynaga ururinayay. Waynu ognahoo lacag dabadda inagaga timi ma jirto.
War annagu wax cuna oo wax xada idinma lihin. Waxaanu idin leenahay, walaalayaalow, qofku ha khamaaro, laakiin dee inuu lacagtu kirada iskaga bixin lahaa ee carruurtiisu masruufsan lahayd ee waxa weeyaan dhakhtarka ku tegi lahaa ku khamaaro maaha. Waxyaalo daruuriya baa jira, daruuriya baa jiro idinka jiritaankiina. War wallahi inaydaan qurux badnaanayn oo kursigaa ku fadhiyay oo waxa weeyaan sidaa laydiin wadwaday. Dadka kale intaa idiin sheegi maayaan. Waa ninkii halkan ka dego midhano qararac iyo waxa weeyaan idinla hor cararaya hadalkeeda sarawaaba. Inamada yaryar ee ku naxsan meesha ee odayga isku xeeray ee waxa weeyaanay sida house dogga, eyga guryaha gaalada ilaaliya, waxa weeyaan markay muuqaaga arkaan ama ay urtaada gartaan soo ciyayana, waxaanu sheegaynaa, war lama huraan waa caws jiilaal. War berri baa idinkoo cawl cawlan aa noo iman doontaa. War annagu intii badnayd iyo baaqigii baanu nahay. War annagu codkii baanu nahay shacabka. War bulshadii baanu nahay. War meesha ku tiirsanaydeen baanu nahay. War heedhe, Allaahu akbar, alla maxaanu kor idinku aragno, hoos idinku aragno. War ninkan idinla hadlaya, anigaygaa idinla hadlaya, anigaygaas waa ay garanaysaan markii aynu wada joognay siduu xaalku ahaa iyo nimankiinanta dhahayow sidii loo cawlcawlaa way isxasuusannahay. Waxba anigu dooni maayo inaan bannaanka keeno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan hadlo inaan la wada joogay. Waxay yeelaysaan haddaba, walaalayaal, waana u qaata. Annagii idinla dhibanaynayba maanta sidaa idin leh, kuwa idinka waalaya ee idin hor cararaya ee gaadhiga odayga garab yaacaya ee waxa weeyaanay baraha bulshada u qaabilsan caburinta aragtida kale yay idin hodin. Markay qadhaadhaato faracas baa la yidhaahaa oo way ka dhuntaan. Markay rag rabto waa la waayaa, waa la waayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa libaaxa libaaxu dhalay Maxamed Xasan Kayd oo foreen oo waxa weeyaanay aan munaafaqada aqoon oo waxa weeyaanay sida dadka xorta ah ee goobta ah ee nolosha fahansan u nool. Waan salaamaya. War ninkaas ku dayda oo talooyinkiisa qaata oo aragtidu dunida ka aaminsan yahay. Walaalayaalow, mid ku dhow dhow inta caqliga tuujisaan la kaalaya, laakiin noloshan filim kartuunka ah.
Iminka nin baa weydiiyey, waxaa ku uri ciidankebaad ka tirsanta? Wuxuu igu yidhi military. Booliska kula jeclaabaan ku uri. Haddaad laakiin booliskaba ka shisheysay.
Xoolo jibba.
Inanku ciidankiina wax laga sheegay ku naxsan yihi balagaad, annaguna wax kalaanu ka hadlayno, ujeedo kale hadalka igu.
Maya, horta Maxamed,
Kumuu fahmin, kumuu fahmin abwan.
Imuu fahmin.
Waan soo dhigaya col jabiyana. War dadka inaadeer Maxamedow, adig iyo col jabiye iyo Mawliid iyo dhalinyarada kale marka la hadlaysaan, xisaabta waxaa ku darsataan dadka kani waa dad 30 sano guriga hortiisa taagnaa oo marin habaabin xagga miidiyaha ah lagu waday oo maskaxda waxa weeyaan damage uu kaga dhacay. Haddii aad sidii qof waxa weeyaan wixii la haysta aad ula hadashidna, isma nafku maslaba jibaarmaya. Sidaa darteed onayow dhalinyarada waxaanu leenahay, war sidisididiina mooyaane dhuladhiciina hubsada. War sidanun ma ahaato. War annagu nimanyo waxba idinkama rabno, laakiin danta guud waxa weeyaanay qalalaasahan yar iyo maaragtay dharka yaree dhalaalaya iyo timahan yaree la feedhaya iyo inanta yaree lagu qancinayo waxa weeyaan Facebooka maiga aragteen oo maanta halkaa war waxa way ka qoto dheerta. War noloshu sidaas maaha, sidaas ma aha. Oo hagaajiya oo waxa weeyaan wixii wanaagsan kula shaqeeya dowladda, laakiin nolol istusnimo ah oo aan reality ku salaysnayn oo waxa weeyaanay dantimooga ha ku noolaanin. War waa idinka baxo, waa mahadsantihiin.
Way codjibii soo dhow.
Horta nio dhammaantiin aad baa idin salaamaya, iyo Mawliid iyo abwaanka iyo caqalka iyo intaa kale qolka ila saaranba. Dee nio kolley abwaanku inkastana waan ka jeclaa inuu tix gabayo u hoga tusaaleeyo, kolley dhagaha alla waanshaba waanshan kolley. Markaa dee in badanna xaaladaha aynu soo marnay iyo marxaladaha aynu maanta marayno iyo godadka loo qodayo qolyahan aynu arkayno maanta, intaba de horta waa runa, adduunyada wixii kusoo marana waxbaa laga bartaa, waxa soo socdana waa inay wax kaaga sii yaalaan oo dhigaal aad u sii haysataa wax dee aad hadhow ku dhaqdhaqaaqid. Marka anugu waa la qabaa abwaanka aragtidaa odhanaysa ah, war aragtidiinan bedela, dadka ha isku wada qaadinoo dadku waxay yihiin qaab qaaraad ku dhiig baxdaan iyo qaaraad irbad.
Joojin idiin ah iyo qaar markaa ladnaataan meelaha idinka salaama oo yidhaa war hebel miyuu xanuunsanaya oo inaad xanuunka sidaad ka noqoto qaarku yidhaa maarag iyo ha kuu kala duwanaa ninka maalinta dhiigga u baahneed ee waadhka taale ninkii dhiigga kuu shubayay inaad yara kuu kala duwanaadaan. Markaa kulley anigu wuxun baan ogahay dee dadkii dhiigga u shubay horta inay weli aanay is arag. Marka abwaankuna hadalkiisa dee wuu u hoga tusaaleeyo haddii ay wax maqlayaan. Wax badan buu sheegay. Aniguna kolley aragtida waan la qabaa in dee dadkeenu ay inta badan imanka waa kii halkaa ugu dambeeyey aanu lahayn ee caaqilku uu hadalka sarbeebtaa u sheegay uu ku yiri haddaad xaggaa joogto aniga iima tirsanid. Dee doqon buu yiri doqon. Markaa dee doqon wuxuu yiri agtiisa usha lagu dhuftaa ma maqli jirto baan maqli jiray. Marka kolley dee manuu fahmin baan umalayaya, kolley mana u malaynayo inuu fahmayo, ma garat. Sidaasuu saacaddu kaga dhacaysaa, sidaasay 5ta sano ku dhaafaysaa. Marka dambena dee meelahaas ma garanaysaa halkii aynu isla garanan ayaa laga soo jiidaya. Marka dadkana waxaa la isku dhaafay dee sidii dadkan imaka noolaa u noolaayeen kuweenii hore ee raggii hore wanaagsanaa ee halgamayaasha ahaa aakhira si yaroo fudud ku tegey. Qof dambe inuu aakhira si yaroo fudud ku tagaan xisaabta iguma jirto. Marka waxaan leeyahay waar wax ka barta. Imanka waxa ugu muhiimsan ee dee madaxweynuhu iminka ugu dambeeyey doodii ugu dambeysay marka hore laga hadlaya waxay ahayd waxaan gobonimada lagu qaybinayo iyo howlahan faraha badan le aan loo diran iyo wixii dee guud ee inaga wada dhexeeyey Somaliland inaga wada dhexeeyey oo ahaa iminka gobolkaa Togdheer buu joogaa ugu dambeeyey mashaariicda biyaha iyo garoon yuro carruurta ku ciyaarta ay carcararta iyo hadda xaafad walba 2000 oo higtar oo baloodho bannaan baa joogto carruurtu. Ilaa waa magaaladan ku dhashay meel walba garoon baa ka dhisan, ma garatay, oo garoon yaroo weliba gacanta u wanaagsan.
Xagga Habar Jecel ku dhisay horta.
Ha, xagga daanta, ha, daantaas ku dhisan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay waxa ka muhiimsan madaxweyne wadadii Oodweynaa ka muhiimsan.
Xeertu alifaa ka muhiimsan.
Xeertu alif oo adhigan baase cunaqabateynta lagu hayaa ka muhiimsan. Waxaa ka muhiimsan ilaha dhaqaalaha ee sida kaabayaasha inaad marsooyinka yarar ee wadanku leeyahay inaad midna la afduuba ee dee Berbera cunaqabateynta Somaliland oo dhan bay ku haysaa, inaad marsooyinka kale oo dhan furfurtid, kuwa kale aad soo kicisid, wadooyinkoodii u geysid, waxaasaa kaaga muhiimsan. Laakiin inaad tiraahid Burco 25 ceel ku yaallo, 25 rig baa ku yaalla, ayuu wuxuu yihi marshuuc biyo bilaadhina idin wada. Hadda garoo meel u jirta Burco u jirta sideed.
Laydhkiina soofu doonina Habar Jeclo oo afduubo.
Ha, mee kaada maalin hore u afduubay, kaasoo maalin hore ka afduubo ina soo fanaanki maalin hore shir jiraad ka qabtay ku yidhaahda sidaad kumoodaya maad noqonay. Kolley dee habaarka mushaahidku habaarena waa ku dhacay waan malaya malaha, ma garatay, nimanka kale ganacsatada ee dixniyahooda fuulay. Marka meel Burco u jirta biyaha, wallaahi inaan bay idiin sheegin, meel Burco u jirta 20 kilomitr oo deegaanka uu ka soo jeedo, Ilaahaygaan ku dhaartay abaartii dhiwe dadba biyo la'aan ugu dhintay. Isaguna wuxuu taagan yahay maanta Burco oo wuxuu leeyahay Burco 25 rig oo daan wal oo Burco, Ilaahaygaan ku dhaartay iska dhaafay jifooyinka Burco dega ee reer Burco oo dhan reer reer bay u leeyihin, rig reer reer ayay u leeyihin, rig bay reer reer u leeyihin, ma garat. Abtirsiima ahaan haddii laga soo iminka kaba soo qaad Garxajis, inta Garxajis anigu aan ku garaadsado keliya waxay noqonaysaa dhowr iyo 18 meelaha, ma garat, aan ku garaadsaday iyagoo taagana dee shaqaynaya. Qaar baa macal markay doonaan qadhaadhaada, qaar baa macaana. Marka waxaas micne inoo samaynaysa biyuhu magaalada Burco biyo way ka dhirta, uma baahna. Laakiin maxaa u baahan meelaha looga baahanya waad garanaysaa ila lahaa 500 oo kilomitr, 500 oo mitir bay jiraan iminka ceelka meeshan dhaamka laga qoday beriga Cali Mareexaan oo ka qoday dhaamkee Xaaji Saalax, markii la lahaa biyaheedu waxay jiraan 500 oo mitir bay jiraan baa la lahaa, biyo lagama soo saari karo. Ood weynaa.
Ogtiin xilligii Jaynuhu uu 87-kii markii Jaynuhu uu mashruucan wadada dheer ee Burcayo timaada uu marinayay ayaa mashruuc labaad soo kooba sheekada wax dhacday. Markaa ninkii saddex meelood buu ka sameeyey, waa isla beerta gudaheedii. Waa beertu waa meel 3 kilomitir ah, saddex meelood buu ka qaaday bahalkii laga qaaday biyo baadhistii. Saddexda meelood, meel waxay noqotay biyihii inuu jiraan 120, meelo waxay noqotay 81, meelo waxay noqotay 62. Hadda waa isla 3 kilomitir, waana isla Ood Weyne, waana beernin leeyahay. Ninkii baa beerta ka dhex qotay. Marka Xaaji Saalaxna waxaa la lahaa biyaheedu 500 oo mitir bay jiraanoo Cali Mareexaan baa lahaayoo lahaa 500 oo mitir bay jiraanoo laydinma qodaayo biyo, waxaa laydin qodayaa biyaha Ilaahay imanaya cirka ayaan xorfad idinku qodaya. Adeer, xorfadihii la qodayaan rabnaa inaad beenisidee beeniyo ragga keyrkaana xorfadee deegaankaaga ka sameynaya. Adiguna waxaa la rabaa inaad challenge geshid oo tiraahid halkan xorfado uma qalantee, riigag bay u qalantaa, sida Cali Mareexaan degmadiisana uu riiga u geeyey, degmadiisana uu riiga u geeyey, kaagana uu xorfadaha ugu sheegayey ayaa loo baahanya inaad challenge jabisid oo wasiiradaada u dirsid oo iskuulka Oodweynaad aragtay ee xilligii waxbarashada inoogu horreysay Somaliland, meeshii ugu horreysay waxbarasho laga sameeye ah ee miinooyinku ku aasan bay ahayd inaad miinada ka gurtid oo halka ugu horreysa wax ka qabatay halka ahayd bay ahayd. Waayo codka ugu badan, meeshii ugu badnayd codka ugu badan ugu yimin halkaas ahayd. Qofka bini'aadanka ile ninka siyaasiga deegaanka uu ka soo jeedo haddaanu meesha ugxantiisa iyo xiniyihiisa iyo awooddiisa taalla haddaanu garanayn, mala wuxuu haystaa ninku malaa inuu yahay reer Berbero, codka Berbere ka yimin uu yahay 17,000 oo cod, laakiin Ood Weyne uga cod badantay, ma garata? Burco way uga cod badantay. Marka waa inaad fahantaa xiniyahaaga siyaasiga halka yaalaan. Haddaad fahmi weydo meelaha maanta waxay u baahan tahay waddadiibay u baahan tahay oo adhigoodan cunuqabateyntu saaran in laga qaaday u baahan tahay. Uma baahna inaad nagu mashquulisid riig yaroo magaaladana ay marka hore wada biye lahayd, ma garata? Ay wada biye lahayd uma baahna. Waxaan u baahannahay waddadii baan u baahannahay, inaad waddada Oodweyna dhagax dhigtid, inaad dhamaysid majarada, inaad wiig walba kusoo laabatid inta teeramkaaga ka hadhay. Annaguna markaa mucaaradii waan ka deynna iyo qayladan faraha badan. Midda kale kuma haysano annagii Caaqil Maxamed iyo dadka ila midka iyo Reexaanta iyo Kushkush iyo Mawlid iyo Abwaan Farsamo. Inagu qof keliyoo dan guud oo ka hadlayo ama ku haysta dan gaara miyuu jira? Ma jiro. Laakiin waxaan ka haysanaa mar walba waar danta deegaanka iyaga maxaa kuu diida baan ku haysanaa.
Intay soo raacda waxa weeye, maxaa madaxda dadka indhaha ee caanka ee Garxajis aad u xidhaysa kugu sallida intaasaa?
Inta yar intaa xadhig hadduu doono habana xidhxidh, hadduu wadada Oodweyne ii dhisayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi macaaniga jeelka ha igu tuuro, anaa ogol. Hadduu adhiga ii jebinayo, adhiga xeertu alif iga jeexjeexaya, waraaqihii lagu saxeexay heshiiskii beenta ahaa ee ragga qayrkooda dee isaga la midka ay samaynayeen hadduu samaynayo, aniga ha xidho. Aniga xadhigayga muxuu idin taraya? Waayo adinkaaba Burcaaba horumar
Laakiin intaa la samayn maayo, dadkina waa xidhaya.
Dee dadkiina waa xidhxidhaya. Markaa cusbi ma xidhay sidee wadada haddaad doonaysa aniga xidho, horta wadada samee oo adhiga fur oo marsada dhis oo taxarshu samee oo maydh samee.
marka lagaa soo horjeedana xidhba.
Marka annagana xidhxidh.
Laakiin iyagoo weli nimankii kaa horreeyey reerahooda ladnaanta seexiye, haddii adiguna aad sii wadid oo sii salaaxaysid, dee adeer annagana aad waxba nagu soo kordhin.
Haa, marka anu waxaan leeyahay war waa idiin soo gabagabeynaya. Anagu waxaan leenahay horta dan guud taas un baan anugu ka hadlaynaa. Deegaanadayada waa ka bax karo cararnay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay hana moodina madaxweynaha markaanu dhaliilayno dhaliil nagama ahee. Wixii bacadka aanu la taagnay xisaabtan adunkuna wixii waa qaateen, adeeradin baa idiin dhisay. Qaar wadooyin waxaa u dhisay adeerado 500 oo kilomitira, qaar waxaa loo taxay webiyaal dhan oo natural ah uu sameeyey Muuse Bixi deegaanka. Imika ninka halkan ilaa caawdhay la doodaya ee isaga ka dhigaya nin magaranaysa adeerkii Gabeele buu nuuri aniga, laakiin adeerkii muxuu iga dhimanaya?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi wuxuu jeexay badta Berbere wax yar ka yar oo kalluunka nool saa looga soo
Wallaahi kalluunka nool baa laga soo saaray, Ilaahay gaan ku dhartay baa idiin sheegay.
ilaa Wallaahi.
Marka aniga adeerkii muxuu iga tegaya? Ma cisbitaalka Imaaraadku dhisuu iga tegaya iyo Imaaraadka
Habar jeclo lagu daweynaya seexanaysa cid walba annaga.
Ha, midda kale miyaan ma